Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey Etoobiya, tallaabooyinka culus ee ka soconaya xuduudka Soomaaliya, duulaanka Etoobiya oo cirkaas ku sii shareeray. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa soo saaray warmartiyeed culus oo gebi ahaanba dowladda Etoobiya si weyn uga xanaajiyey, iyadoo lagu dhawaaqay in gebi ahaanba Getachew Reda, waa madaxweynihii ku-meelgeedhka ee deegaanka Tigray, xilkii laga xayuubiyey, xisbinimadii laga saaray, laga mamnuucay inuu shirka kasoo qayb galo. Golaha dhexe iyo guddiga fulinta ayaa loo fadhiistay doorashadooda. Howlo culus ayaana ka soconaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray. Sidoo kale Birhanu Jula ayaa weli sii wada duulaanka aadka u balan, iskudubaridka heeganka ciidanka dalka Etoobiya, hubka culus ee lagu daabulaya gudaha Somaliland, qorshayaasha culus ee Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku dhawaaqay inuu Baabulmandaba uu ammaankeeda la wareegi doono, Itoobiyana ay u diyaarisay kumanaan ciidanka dalka Etoobiya oo dhanka badda loo tababaray. Dowladda Soomaaliya ayaa weli si weyn isha ku haysa dharaaqyada ay sameynayaan ciidamada dalkaasi Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa dhaqdhaaqyada ciidanka Etoobiya ee sida weyn ugu qulqulaya gudaha Soomaaliya. Dhawaaqa kasoo yeedhay dowladda Etoobiya, taliyaha dalka Etoobiya ugu sarreeya ciidankooda waa ninka lagu magac Jenaraal Burhanu oo noqday ninka hadda tallaabada culus qaaday ee gebi ahaanba isku bedelay ammaanduulaha ciidanka dalka Etoobiya, howlgallada iyo iskudubridkana ka wada guud ahaanba xuduudda deegaanka Soomaalidu la wadaago dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay halka uu istaagay Birhanu Jula in ayba 10 kilomitir ay u jirta baa la yidhi xuduudka Soomaaliya. Waa goob lagu isagu ay taliyaashiisii uga xog warka siinayay ay ku sheegeen inay ammaanka 100 kilomitr oo gudaha Soomaaliya iyagu ay sugayaan oo ammaanku uu sugan yahay, aaba halkaan Etoobiya laga sugaya ay ku wargeliyeen. Laakiin waxaan aadaynaa magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray. Warkeena kale waan usoo laaban doonaa. Halkaasi waxaan ogsoonay inuu ka soconayay shirka xisbiga TPLF ama nimanka macangagaha ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sida weyn ay iskugu hayaan dalka Etoobiya. Ra-isul wasaaraha Etoobiya kursiga gaaban ugu fadhiya, ra-iisul wasaaruhu walaac badan ka muujinayo waxaa kasoo karkaraya magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray. Halkaasi shirka ka socday warmurtiyeed ayaa lasoo saaray. Qayb ka mid ah shirka halka uu hadda marayo waxaa lagu dhawaaqay in gebi ahaanba madaxweynihii kumeel gaadhkaha ee deegaanka Tigray Getachew Reda, waa afhayeenka hore TPLF, in xilkii xisbinimo gebi ahaanba laga xayuubiyey, in xiskii madaxweynenimo laga xayuubiyey, in gebi ahaanba uuna iman karin maanta laga bilaabo shirka TPLF ka dhacaya, muddadii loo qabtayna ay dhammaatay inuu kaga soo qayb gala shirkaasi. Gebi ahaanna maanta uu rayid yahay. Hay-adaha amniga ee Tigray ee ilaalin jiray inay kasoo huleelaan ninkaas inuu shacab yahay, hadduu dalka ka bixi iyo hadduu deegaanka joogina ay asaga u taallo, gebi ahaanba xasaanadii laga xayuubiyey. Hawshan oo mar kale cirka isku sii shareertay deegaanka Tigray, dowladda Etoobiya oo la filayo saacadaha soo socda inay jawaab culus ka bixiso, maadaama ninkii xidhiirka la lahayd ee gebi ahaanba dhahaya anaa xal keenaya uu Getachew Reda ahaa, ee asaga yaab inuu xidhiir ka dhexeeyey. Qorshihii gebi ahaanba xidhiirka dowladda iyo TPLF ayaa meesha ka baxay. Hawshuna gooniow cirka ayay isku shareertay, waxaana u badan tahay in dhawaaqa hubka culus mar dhow laga maqli doono deegaanadaas iyo jawaabta ee Tigray. Inkastoo laleeyahay guddoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu guddi cusub oo golo dhexe ah iyo guddiga fulinta cusub dhammaan uu soo dhisi doono, dowlad cusubna uu Tigray ka dhisi doono. Waxay u badan tahay inuu isagu isku calaam isku caana shubo, waana qorshayaasha ugu waaweyn iyo saadaalinta hadda ka socota magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray. Ciidamada deegaanka Tigray roondooyin waaweyn ayay sameynayaan, gebi ahaana hubka culus ee banaanka loo soo saaray. Geed, maxay kula tahay goonyow hawsha culus ee ka soconaysa caasimada deegaanka Tigray?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Tigray muddooyinkii lasoo dhaafay shirar ayaa u socday, waxayna doonaysa inay isbeddel ku sameyso hogaankooda. Waxayna meesha ka tuureen Getachew Reda oo ay ka shakisnaayeen inuu markaas dowladda Etoobiya xiriir leeyahay ama Abiy Axmed. Muddooyinka u dambeeyana waxaa laga dhigay xabsi guri, dhaqdhaqaaq badanna wuu sameyn waayey, warqad wiifta ayuu halkaas kasoo tuuraa. Marka inta badan wax natiija ma noqdaan wararka uu sheegayo, waxaana hawshooda iska watay Tigreega oo markaas Debretsion oo kamid yahay iyo ragga kale la socda ayaa hawshooda watay. Hadda marka waxaa leeyahay waa weji cusub, hogaan cusub, TPLF oo markaasi fresh iska dhigtay oo saartay dadka qashinka ka saartay, sida ay wararka ay sheegayaan. Waxayna leeyihiin cid walba oo jaajuus u yahay dowladda Etoobiya meesha ayay ka bixi doontaa, cid kastoo laga shakisaya waa la tuuraya. Rag mayal adag oo dowladda maxaa la nimanka la yidhaha Tigreega ama TPLF ta aaminsan ayaa lasoo saari doonaa, kuwaasoo hogaanka markaasi qaban doona. Marka dadkan lasoo saari doono waxaa kamid ah laleeyahay Debretsion oo ah ninka taliyaha ciidanka haystay, Haddana waxaa laga yaabaa in asaga loo dhiibo, loo caleemo saaraba.
Oo guddoomiyaha xisbiga ahaa.
Gudoomiyaha xisbiga inuu toos ula wareego arrintan, in asaga loo caleemo saara laga yaaba. Marka isbedela ka socda dhanka Tigreega, Abiy Axmed dhaqaaqa halkaas la socda, kor kala socdaa, walow leeyahay Getachew Reda ayaa Abiy Axmed isla hadleen oo leeyahay horniyaho arrintan wax ka qabo haddaad wax ka qaban karta, laakiin ninkan waxba ma qaban karee, waa nin xabsi guriga oo lagu hareereeyey, halkaas kaga jir la yiri, waxaad tuuraysana tuur.
Haddana gebi ahaan xisbinimadii iyo taladii waa laga qaaday.
Hadda meel cidlo taagan yahay markaasi dibris, maxaa la yidhahda, Getachew Reda meel cidlo taagan yahay, wuxuuna leeyahay halkaas ayaan wax ka samayn doonaa, dhaqaaqan samayn doonaa.
Getachew Reda.
Waxaana la sheegaaba inuu laangaab ka yahay Tigreega gudaheeda marka la yidhahdo, qolo yar oo tabar aan lahayn inuu ka dhashay, Tigreega kale inay bumbuuniyeen la sheegay oo markaas ay hogaanka u dhiibeen, laakiin hadda daciif uu yahay, waxna qaban karin. Marka Tigree weji cusub, dagaal cusub iyo la dagaalan iyo horgal cusub ayay markaas soo wadaan sidaan dareeman shido.
Ee Gooniow, ninkan isku dubaritay Tigray ee qorshahan ku dhawaaqay, madaxweynihiina xilka ka qaaday, isagoo guddoomiye xisbi aha, shirkii iyo wax walbana iyo hay'adaha amniga, waa nin aan Abiy aqoonsanayn baa layidhi. Weli waxaa la yidhi muna ku Abiy 7da sano xilka joogo weligii afkiisa lagama maqal baa layidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Wuxuuna u aqoonsan yahay cunugu asagu soo tababaray oo ku caasiyey, wuxuuna leeyahay tallaaba laga qaadi. Ninkani markuu shirka soo afjaro, ma laga yaaba inuu toos Addis u weeraro?
Waa saas ba qorshihiisa. Sababta u diidan yahay raggan kale la socda Getachew Reda oo kamid yahay waxay tahay in markaasi uu doonayo inuu asagoo dagaalamo, ismuujiyo, Dalka Itoobiyana qabsado, ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed xilka uu ka tuuro, halkaas asaga qorshe weyn oo ka sameeyo iyo howlgal.
dalka Itoobiyana qabsado.
Marka wuxuu rabaa asaga in laga dambeeyo taladiisa oo ninka looga daba fadhiisto TPLF inuu noqdo ayuu doonaya. Cidda ka hoos shaqeysana ciduu asaga ogyahay ee ka garab dagaalami karto ama uusan macnaha hadhow meel cid aan dhigayn inay tahay ayuu aaminsan yahay. Laakiin dee Getachew Reda iyo rag kale hadday socdaan, wuxuu aaminsan yahay in la dhabar jebin karo, hadhowna siyaasadda weji kale loo yeeli doono. Tigrana lasoo jeediyay in magacaba laga bedelo nimankan, maxaa la TPLF magaca laga bedelo, magac kale lasoo lagu diiwaangeliyo. Arrimahaasna wuu diiday ninkan. Waa nin ku tashanayo dagaalka Debretsion inuu dagaal galo oo Abiy Axmed soo afjaro, xukunkana asaga qabsado, wadankana asaga uu dhaho gacanta ku dhigo. Marka dagaal ayaa dhici karo magaalada Addis Ababa ayaana laisku wareysan doonaa sidaan aaminsanahay. Mar kale ayuu dagaal weyn dhici doonaa. Teeda kale Faano iyadana goonideeda u dagaalamaysaa oo la dagaalamayso Tigray, haddii lagu darana dee waxba ma yaalaan meesha.
Waa mahadsan tahay Gonow. Dhankay waxaan tegaynaa Feerfeer iyo deegaanadii ay dhalaaleed ciidanka ka socdeen. Xaggee u dambeeyey tallaabadii uu ninkii qaadayay militariga Etoobiya ugu weynaa ee gudaha Soomaaliya tegay baa la dhihi karaaba? Meesha uu tegay waxaa la meel 10 kilomitir ah oo gudaha Soomaaliya u dhow. Marka hawsha xaggee maraysa? Hawsha cirka isku sirata la leeyahay.
Ciidamo ayuu wareejinaya ninkaasi, meelo badan ayuu ciidamo geeyey, weliba ciidamada gudaha Soomaaliya ku jira waxaa la gudaha soo Etoobiya ay usoo laabteen, la tashiya ayna la sameyn doonaan taliyaha ciidanka. Waxaa kaloo jirto inay Amaray qaadan.
Amaray qaadanayaan.
Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay amnigeeda sugan doonto, xuduudeeda ay soo xiri doonto, diyaarado ay diyaarisay oo ay diyaarisay saldhigyo ciidan oo Goday, xarunta Goday ay kamid taho kale, inay diyaargarow ugu jiraan, dagaal ay ugu talagaleen inay la galaan Masaarida iyo Soomaalida cidday noqotoba. Marka ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed wuxuu siyaasadda gudaha ka socotay dhibaatada ka jirto hadda u jiheynayaa dhanka iyo Soomaaliya, oo leeyahay Masar aa nagu soo duuleyso, waa in la diyaargarooba 4ta bilood ee Masar kaga dhiman imaatinkeeda Soomaaliya, waa inaan heegan galnaa oo aan anagu saldhigyo samaysanaa oo difaacyo aan qodanaa oo diyaarada aan diyaarsanaa oo shacabka reer Etoobiya 123 milyan iyo 800,000 ah inay diyaargaroobaan ayaan doonaynaa. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa marka in weji kale uu yeeli doonto xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiyana dagaal ay noqon doonto muddooyinka soo socdo, walow dadka qaar ay aaminsan yihiin in Abiy Axmed oo waxaan uu ka danan kale ka leeyahay, laakiin uusan dagaalami doonin. Haddii Etoobiya dagaal gashana Abiy Axmed naftigiisa inuu sii joogeen ay dadka badankooda u saadaaleen. Sababtuna waxay tahay haddii ciidamada uu jiheeya dhanka iyo Soomaaliya, in kuwa kale ee markaasi Tigreega iyo Amxaaradu ay qabsan karaan in hogaanka dalka Etoobiya.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Dowladda Soomaaliya eed wax war murtiyeeda ma ka soo saartay dhaqdhaqaaqyada ciidana soconaya?
Maya, ilaa iyo hadda wax murtiyada kamay soo saarin, maysana ka hadlin, laakiin waxaa laga rabaa jawaab deg deg inay bixiso. Xataa war murtiyeed maahine, inay ciidamo ay geyso xuduudaha ee kontaroola. Haddii Etoobiyaan kusoo xadgudbaana, ayaga naftikooda xuduudkooda inay xirtaan ay ku qasban yihiin. Marba haddii ay nimankan xuduud xirasho bilaabeen, in xaaladdu meel halis ayay maraysaa. Marka waxaa la rabaa in ciidamada dowladdu ay tagaan kontaroolada ugu sarreeya, ilaa 3,000 oo ciidana in la geeyo si ay u difaacaan xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, kuwa gudaha ku jirana ee markaasi go-doon u galaan. Itoobiyana waxay ka cararaysa waa arrintaasi. Haddii ciidamada ATMIS ee gudaha kaga jira go-doon ay galaan oo markaasi meeshii ka bixi lahayn Dolow iyo laga soo xiro, xaaladdu halis ay noqon kartaa, cabsi ayaan Etoobiya soo wajihi karta aan aaminsanahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu fadhiyaa inay isbedel muuqda la imaado. Guddi waxaa jiray ee la dagaalanka Etoobiya iyo kasoo tala bixinta ay dhaheen iyo xuduudaha.
Guddiga amniga qaranka.
Guddigaasaa la rabaa inay hadda go-aan gaaraan. Hadda kahorna way soo jeediyeen, waxay yidhahdeen xuduudaha waa in ciidamo la geeya ilaa 12,000 gaarayso Oo min 4,000-4,000 ama 3,000-3,000 xuduudaha loo geeyo dhanka ay Galmudug, Hiiraan, Baayo, Bakool ilaa Gedo in ciidamo la geeyo oo markaas xuduudaha soo xiro ayaa loo baahan yahay. Marka waxay soo jeedeen guddigaasi ilaa 12,000 oo ciidan in loo baahan yahay, amnigana sugo, xuduudahana soo xiro. Ilaa xataa Dhobley ayay soo jeedeen in la xiro xuduudka Kenya la leeyahay iyo Soomaaliya naftigeeda ciidamo in la geeyo ayay soo jeedeen, iyo kan Beled Xaawo ina markaas ciidamo aad u fara badan la geyn doono. Marka isbedela laga rabaa dowladda federaalka Soomaaliya, Shido.
Gooniowson isma dhigi kara dowladda Soomaaliya way ku fashilantay ilaalinta amniga qaranka, maxaa yeelay waxaa hadda halkaasi ka socda waa kala amar qaasho iyo ciidamo amar la siinayo oo Soomaaliya say uga howlgeli lahayn amar lagu siinayo. Dowladdu ma maxay sugaysaa inay 100,000 oo Etoobiyaan soo galaan oo dalka la qabsado? Maxay uga hadli lahayn? Maxay tallaabo u qaadi lahayn?
Horta tallaabada Etoobiya dowladda Soomaaliya ay qaadi karto waa iska yartahay. Sababtuna waxay tahay wax la shaqeynayo dowladda ma jiro oo amniga kala shaqeynayo. Lafta Gareen Ethoobiyan ku dhex jiraa, Axmedoobe wuxuu ku dhex jiraa Kenyaan, maxaa la dhahaa ninkan Siciid Cabdullaahi Deni Ethoobiyan asaga iska noqday, warkiisa rajamale. Galmudug waa aragtaa hubka ay soo gelinaysa 24 saac. Hirshabeelle ayaa ah maamulka hadda ugu roon oo xuduudka geeya ciidamo, islamarkaana immigrationka halkaa laga howlgeliyey ee Feerfeer. Inta kale waxaa umalaysaa inaysan culeys ba iska saarin in Etoobiya soo gasho Soomaaliya. Marka dadka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan inta laysku xirmayo la kacayo, dowladda keligeed waxba ma qaban karto. Teeda kale ururka AS ayaa ku jiro oo kala go'doominayo gurmadka ay sameyn lahayn ciidamada dowladda oo dhexda kaga jiro, oo hadday dowladdu baxdana weerarayo, Ethoobiyankana weerarayna dhahayn. Marka waxaa la rabaa in laysku furo gobolada, dowladdu diyaargarow badan sameyso. Dagaalkan hadda lagula jiro ururka AS haddii la bedelo oo ciidamadu ay difaacyada kasoo baxaan oo Etoobiya loo jeestana, dee deegaanadii waxaa la wareegi doonto, maxaa la yirahda, ururka Al-Shabaab ayaa la wareegi doono. Taasna dhabar jab ayay dowladda Soomaaliya ku noqon doontaa, Shido. Marka waa in taxadar, qaab taxadar oo laga fiirsadaa ee dowladda ku wajahda arrinta hadda socoto.
Laakiin Gooni, waxaad ogaataa hoggaanku markuu xilka uu ku fashilmo gebi ahaanba uma baahno laylama shaqaynaya iyo maarata hebel baa iga soo horjeeda. Go-aanka ugu dambeeya adaa iskale, adaa cid kasta oo cadowga la socota ama la safata ama hagardaamo dalka ku haysa inaad tallaabo ay ka qaado ninka looga baahan yahay waa adiga. Haddaad hoggaanka ku fashilantana dadka dhan baa looga istaaga, waxaa la war anu midnimo iyo difaac iyo ilaalintoona inima haye, qorshana ma hayiye, xilkan ha laygala wareego. Sidaad ogsoon tahayba Gooniow,
Dowladdu xaggee marka maamushaa? Isweydii adiga, inaa isweydiiso. Dowladdu waxay maamushaa Afgooye, Balcad inta udhexeyso ayay ciidan leh.
dowladdu ciidan bay leedahay, ciidankaasay meel kasta ka daadan karta, dabkay ku shubi kartaa.
Waxa ma sheegaysa hadda
Ciidankan aadka u tirada badan inay dhintaan waa waxay u dhaarteen ee dalkooda ay difaacaan.
ciidamo soo urur kale ma haystaan oo dowladda Soomaaliya ka dagaalamayo?
Ururka laftiisa kaagama hor iman karo xuduudaha. Ururka ma howlgalo, ururka guduhu ka howlgalaa.
Waa kaa hor imaana
Xuduudaha Etoobiyaanku meesha ay marayaan amniga ay dal ka soo galayaan, ma ciidanka Soomaaliya la geeyo oo ilaaliya? Maxaa loo gelinaya?
xuduudaha Soomaaliya, xuduudka in ciidan la geeyo waxa kasii fiican in laisla shaqeeyo horta, in laisku furaa ka fiican oo marka hore laisku furayo.
Inta jaha ay kasoo galaysa Etoobiya waxaa la geyn karaa ciidan Soomaaliyeed. Furitaanka waxaa ma sheegay, waxaa ka daran nimankan argixisada godoon maba geli lahaayeenba. Hadday ciidanka dowladdu ay dhan kasta kasoo galaan way wareeri lahaayeen, oo dowladdu dhankan ay ka weerar tegaysana ka weerarto.
Godoon ma geli karaan. Hadda Axmedow ciidanka Etoobiya ka yimiday oo maxaa la Daraawiishta Jubbaland oo haystaa, ciidamada dowladda haystaa Bu'aale iyo Afmadow mootaga hadda waxba ma samayn karo, ma socon karo. Axmedow Kismaayo, Xamar isaga ma socon karo, laakiin dowladda Soomaaliya Gaalkacyo, Muqdisho waa isaga socon kartaa. Marka inaan laisla shaqeynayna ma ujeeda
Axmedow Axmedow waa nin maamul qorshayaashu watana asaga siyaasadiisu ka dhex arkay, laakiin dowladda waajib waxaa ka saaran inay guud ahaan xuduudaha dalka ayadaa u dhaaratay.
hadda taasaa laga hadlaya dee dowladda
Axmedow mana u dhaaran. Axmedow wuxuu u dhaartay Kismaayo iyo deegaanada ku hareereysan iyo Jubbaland maamuladeeda.
xuduudka mas-uuliyadda ka saara Axmedow Soomaali maamia
Kama saaran Axmedow xil xuduudaha.
bes de xas sheegnaha, waxba kama saarna xil.
Maya, dee dastuurka anaga waxaan ka hadlayna waa dastuurka federaalka ee qaranka ee dowladnimada lagu dhisay waaye. Dowladda federaalka ayaa iskale xuduudaha, hawada iyo socdaalka iyo wax walba dowladda iskale oo xaq u leh. Sidoo kale waxaad ogaataa ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadda waad aragtay 120 milyan ka badan maamulaa. Qowmiyadaha ugu awoodda badnaa dagaal bay kula yihiin. Hadda Tigray waa kuwa go-aankooda iska wataan, dowladda lama shaqeeyaan. Sidaa ay tahay muuna ka tanaasul inuu dhaho Tigray aanu shaqeyga ma gelin, amnigooda kama leh. Goob kasta wuxuu u taagan yahay inuu Tigray kala burburiyo, cid asaga u shaqaysta halkaa geysto, amarkiisa uu ka shaqeeyo u taagan yahay. Axmaara waad aragtay, waa qowmiyadda labaad ugu tira badan, 40 milyan madaxa gelinaysa. Dagaal buu kula jiraa. Male Axmaara iyo Tigray baa iga soo horjeedo oo horumarka Etoobiya inay badla tagaa ayagu way ka soo horjeedaan. Asaga dee dagaal buu kula jiraa, wuu xalinayaa.
Dhulkooda ma tegi karaa marka dowladdiisa dhulkiisa? Ha kama shaqeysa laakiin dowladdiisa.
Dee dowladdiisu waxay u socotaa inay Etoobiya wax u raadiso. Axmaaradu wax u raadinaya, Tigray wax u raadinaya, ayagoo diidan iyo asagu raba inuu waxaas dhaqan geliyo oo wuxuu leeyahay dalka anaa u dhaartay, ayagu ma dhaaran. Markaas wuxuu ku leeyahay walistiga argixisada, wuxuu leeyahay sharciga ka soo horjeeseen, dowladnimada Etoobiya ku xadgudbeen, dagaal buu kula jiraa. Sidaa adu haddaad dhaarato oo dalka u dhaarato, hebel baa iga soo horjeesay iyo ree hebel baa iga soo horjeediyo, sharcigu waxaa ku qoran in aad sarreynta sharciga barnaamijka la dhahaya dastuurka ku qoran. Hadduu ninkaasi u hoggaansami waayo sharciga oo ama qabiil uu daba la galo ama awood kale u sheegtay, inaad la dagaalanto, halkaas sharcigaa ka dhaqan geliso, sharcigii aad u dhaartay aad dhaqan geliso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud daliil uma noqonayso Axmedo baa iga soo horjeeda, Deni baa iga soo horjeeda, Muuse Biixi baa iga soo horjeeda. Adaa la rabaa inaad gacantaada kusoo celiso xeerad iyo tabani meel ay ku dhigtaba.
Dagaal maamul goboleed lama geli karo, arrinta qabiil isku bedelay.
40,000 ee Uu Xasan Sheekh Maxamuud haysto, hadduuna Feerfeer geen karin, ciidamo Etoobiyaan ka hortegi karin, arrintaasi waa fashil. Xasan waxaa uga roon waddo kale uu ka baxo oo dalkan lagu badbaadin karo. Goyna, maxaad warkaan kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta muhiimka waxay tahay Soomaalida ayagaa isku qadiyad ahayn oo qabiil u kala socdo oo aan doonayn in Etoobiya iska celiyaan. Markii loo soo jeesto oo maamul maamulo aan isugu xumeynayn, Muuse Biixi hadda asoo Soomaali ku xumeynaya ayuu Etoobiyaan soo gelinaya oo leeyahay Soomaalidan ku xumeyna. Marka hadhowna markii dhibaato gaarto, waryaa Soomaaliya oo leeyahay. Dani waa aragtay dowladdaasoo ku xumeynayo ayuu wuxuu leeyahay qunsuliyadda halka ha laga furo, ciidamaha la keeno. Marka waxaan maanta lagu xumeynayo dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waqti yar oo leeyahay wuuna iska tagaa, nin kaloo madaxweyne ka noqon kara Soomaaliya oo waqti walba ka noqonayo. Isbeddelkaas imaanayo in lagu xisaabtamo oo qadiyadda Soomaalida in lagu xisaabtamo ayaa ka wanaagsan in maamul goboleed oo yidhaahdo anoo dowladda ku xumeynayo. Lafta gare waa arag Itoobiyana ku dhex jiraa, woos dooro rabaa, qorqora loo diray maalin dhaweyta, wuu diidan yahay inuu markaasi doorashada uu sugo ilaa waqtigeeda. Wuxuu leeyahay maya, haddaan doorasho qabana anaas dooranayo. Marka waxaa u malaysaa in qolo walba in ajaanib ku tashanayso. Beri kamaal ajaanibta waa baxaysaa, mandate-ka markuu dhamaado dowladda Soomaaliya inay kula shaqeysana waa rabtaa. Waxaana leedahay hadhow miisaanada kartaa dowladda bil walba inay kusiiso waa rabtaa, xuduudihii in la xir waa la rabaa, xuduudihii ana ma xirayo, waxna ma kontroolayo, dowladdan ku xumeynaya haddaad tirahda, dee waddanku waa halaabaan. Waxaa leeyahay marka dowladnimada Soomaaliya ha laga wada shaqeeyo, madaxweynaha iyo maamul goboleedka la shaqeeyaan, cid kastoo xuduudka xiri kartana ha xirto, qadiid Soomaalidana Soomaaliya ka dhexeysa layahan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Halkana sida weyn isha ugu haya xaaladdu marba markaa ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Etoobiya Soomaaliyana xaaladoodu meel adag ayay gaadha, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay inay Baabulmandab gebi ahaanba ay Etoobiya ammaankiisa sugi doonto, awoodna ay u leedahay, cudud ciidan oo badeedna ay diyaarisay. Meesha dowladda Soomaaliya ay taakulayn iyo tabarucaad ay diyaarsanayso, ay ku doonayso inay Etoobiya kaga hortagto. Xaaladuna ma sahlana, marba marka ka dambaysana wejiyo horle ayaa soo baxaya, waxayna u badan tahay Etoobiya si toos ah inay ugu dhawaaqdo qorshaheeda dagaal. Barnaamijka shargare meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.